Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta ay joogtiin, walaashin Faatima oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin aad iyo aad idiin salaamaya. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, aroornimo ay tahay. Walaalaha qaaliga ah, hadday tahay markii kugu horreysay ood aragta channelkeena, insha Allah subscribe noo saar. I hope inaad si fiican ay maqlaysiin. Walaalahay, maxay walaashin idin wadaa subaxnimada? Maxay idinku soo kalahday? Runtii waxaan jeclaa inaan live soo galo oo qisada saasa idinku soo gudbiya, laakiin su ii saamixi waysay. Waxaan jeclaystay inaan video soo duubo. Walaalahay, waxaa inoo wadaa qiso. Qisadan waxaa soo gudbisatay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Gabadhan waxay ku nooshahay waddanka Canada ay ku nooshahay, waddankan anigaan ku noolahay ee ku nooshahay. Abbaaya waxay idinku codsanaysaa inaad la talisiin oodna u duceysiin. Walaashan waxay haysataa laba ciyaal ah, waxayna uur u leedahay, waxayna leedahay uur, waxayna uur u leedahay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ee ilmahaas u dhashay. Abaayo waddankan waxay imaatay 10 sano ka hor. Da-deeda ma weyna runtii, waa 28 jir. Walaashan waxay ii sheegtay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena isku meel ka shaqeynayeen inay isbarteen, ayna isjeclaadeen, ayna isguursadeen. Alxamdulilaah, sanadkii u hore waxay tiri uuraan hor ka noqdayay tiri, cunugaan dhalayay tiri. Kadib waxay tiri markaan cunugii dhalay, ayadii odaygeeda waxay go-aansadeen inay iyada guriga iska joogto, odaygiina uu truck uu raaco. Waa ay faanteena umaleeya, wadamada qurbaha trucklayaalka u badan yihiin ragga Soomaali. Marka abaay waxay ii sheegtay wiilkii inuu truck raacay oo truckle uu noqday. Waxay tiri inta ilaa Maraykanka waxay tiri uu ka dalan doolayo wiilka uu ka shaqeynayo truckgiisa, inkastoo badi uu u badnaayay tiri waddanka Canada gudihiisa uu badnaa. Hase ahaatee waxay tiri markii hadda uu dhacay coronaviruska, waxay noqotay tiri aaditaankii bixitaankii farada badnaa, waxay tiri ma aysan jirin shaqada. Waxay tiri way soo laciiftay, iyadana uuray leedahay. Bes walaashan waxay ii sheegtay in ay wiilkii waddanka gudihiisa uu ka dhex shaqeynayo Canada marmar, laakiinse badi uu guriga joogayo, iyadan uur ay leedahay, ilmo yaryarna ay haysato, hooyadeeda waayeelna ay joogto. Oo waxay tiri adi waayeel saasna aan u ahayn, waxay tiri laakiinse oo waddanka la degan, hal magaalo ay wada degan yihiin, laakiinse daris aysan ahayn. Bas waxay tiri markuu wiilka iga tagoo kaleeto waxaan sameyni jiray tiri intaan baxa oo waxay tiri iska qaata labadeeda ciyaal, aan guriga hooye waxay tiri iska soo seexani jiray. Mase hooyo ii imaaneysay. Hooyo ma jeclay tiri wiilka markuu joogo inay ii imaato mase isoo wacdo, laakiinse markuu maqan yahay waxay tiri inay ii weheliyeeshay ii imaatay jeceshahay, mase aniga aan u tago. Bas waxay tiri alxamdulilaah, waxaa dhacayay tiri bishan bishii afaraad oo hadda ahayd waxaa dhacayay tiri wuxuu naga maqnaayay tiri muddo 10 casho ah uu shaqo ku maqnaayay tiri truckgiisa, isagoo cabaar fadhiya guriga shaqo loo dirayay tiri oo bahalkigii truckgii uu alaabo uu qaaday. Adi waxay tiri wuxuu naga maqnaa muddo, wuxuu naga maqnaayay tiri 10 days ah. Kadib wuu soo noqdayay tiri. Markii uu soo noqday waxay tiri gabadha iyo odaygeeda say ii sheegtay laba qof oo isjecel oo waxay tiri maasha Allah, weligaana xumaana ma dhex marinay tiri, laba qof oo isku fiican ahaynay tiri. Markii uu soo laabtay waxay tiri inkastoo xaamilo aan ahay, waxay tiri markaas oo waxay tiri bishii shanaad aan ku jiro markaas, iyada bishii afraad ya bishii shanaaday tiri maleeya inay ku jirtay, haddaan been sheegayan Allah i cafiyo. Marka waxay tiri waxaan jeclaystay ayay tiri marka uu imaaday oo truckgay raggii dhex seexanayaan, meeshaa lagu dhex cuntayni, raashinkia u dhex yaala wixii, waxay tiri in aan waxay tiri truckgiisi aan clean gareeyaan damcay tiri. Ma u sheeginay tiri asaga miyay ogolaani laheen oo ma ogolay tiri truckgiisi inaan galo. Haddana qof xaamil ahay tiri, truckna waa truck weyn.
Bas waxaan sameeyay, tiri, waqti bariisa isagoo jiifo waan baxay, waxay tiri, ilmihii aan qaaday, hooyaan ugeeyey, tiri, intaan cuntadoodii waxood u baagareeyey, hooyaan ku dhahay, tiri, labadii yaryaraa iisi ilaali hooyo. Waan soo noqday, tiri, furihiisii aan ka qaatay, truckgii aan galay in aan hagaajiyey, tiri, oo go-ihii meeshii yaalay wixii aan ka dhaqdhaqo. Waxay tiri, waxay gabar kasta samaysa mase ay sameyni lahayd ay samaysay. Waxay tiri, anoo truckgii ku dhex jiro oo clean garaynaya aan waxaan arkayay, tiri, wax iga yaabiyayay, tiri. Waxaan arkayay, tiri, dhar dumar. Dharka dumarka ma ahanay, tiri, dhar gabar Soomaali ay xiratay, tiri, rajastiinooyin iyo kastuumooyin oo waxay tiri kala nooca, rajastiinadii iyo kastuumihii oo kala nooca, oo waxay tiri kastuumo, waxay tiri, weli fiine ah, oo waxay tiri gabar Muslim, gabar Soomaaliyeed baan xirani karinay, tiri. Meesha waxay tiri meeshii reed uu seexanay hoostiisa aan kasoo bixiyay, tiri. Waan yaabayay, tiri, waan isku naxayay, tiri. Wax clean gareyntii aan iska watay, kastuumihii, waxay tiri, ma taabanin, waan qaaday tartiibta, waxay tiri, intaan gloves gacmaha gashtay aan qaaday halkii Ziploc oo meesha u dhex taala, isaga waraaqyahan bacyahan Ziploc ah oo meesha dhex taalaan ku dhex riday, tiri. Rajastiinadii aan qaaday, tiri, meeshaan ku dhex riday, tiri. Iima galayaanay, tiri, waa wax aad iyo aad, waxay tiri, haddaa aragtid yaab ku dili, oo waxay tiri sizekayga ma wahanay, tiri, aad u malaysiday, tiri, waxa ay xirtaanay, tiri, naagaha xunxun noocooda waxyaalaha ay xirtaan waayay, tiri, oo haddana waxay tiri aad iyo aad u yaray, tiri, sizekooda. Bes bacdiaan ku dhex rid, waxay tiri, wixii aan ka clean gareeyey kadib, waxay tiri, clean gareyntii anigoo, waxay tiri, ii dhammaanin again waxaan arkayay, tiri, wax iga yaabiyayay, tiri. Waxyaalahan, waxay tiri, protectionka loo isticmaalo aan helayay, tiri, oo box ah. Marka aad iyo aada, waxay tiri, uurna waa lahaa dee, ninkana aadaa u jeclaa, waxay tiri, aad iyo aada u naxayay, tiri. Runtii, waxay tiri, truckgii shaqadiisii ma dhammaynin, waan kasoo baxay. Alaabtii, waxay tiri, kastuumihii iyo rajastiinadii iyo qalabkii oo la isticmaalayay waan soo qaaday, tiri, Ziploc-gan ku xiray, waan kasoo bixiyay, tiri, gaariga. Bes gaarigiisa waan usoo xiray, wixiisi sidii u ahaayena u kala dhigdhigay, waan iska soo tagayay, tiri. Qolkii ku jiray, waxay tiri, wuu jiifay, waan soo baxay. Alaabtii, waxay tiri, waan qariyay. Alaabtii aan qariyay, waxay tiri, waan ooyayay, tiri. Horta intaan truck ku dhex jiro, waxay tiri, half an hour aan ooynayay, tiri, oo caloosha, waxay tiri, xanuunsaan u ooynayay, sababtoo waxaa ii caddaatay, tiri, inuu i khayaanayo ninkan, oo inta uu maqan yahaybo nin tumashi iyo waxyaalo kale ku dhex jira inuu yahay. Subxaan Allah, oo nin muslin oo haddana xarig islaam u xiran oo marwadiisa guriga joogta ay tahay. Marka aad iyo aadaa u naxayay, tiri. Ma rabinay, tiri, inaan hooyadayna ay ogaatay, tiri, qof kalena way ogaaday, tiri. Hadalkii, waxay tiri, waan qariyay. Asagii, waxay tiri, wuu soo kacay, waqti dambe soo kacay. Galabtii, waxay tiri, cuntaan u hagaajiyey, cuntadii cunay, wuu qabaystay. Markaa waxaan ku dhahay, tiri, ilmihii aan soo qaadan, waan bixi, guriga hooyaan aadi, waa israaceynaa igu dhahay, tiri. Waan israacnay, gurigaan tagnay. Waxaan waxay tiri dareensaneen iskaga dhigay, tiri. Ilmihii aan soo qaadanay, xaafadaan kusoo noqonayay, tiri. Xaafadda markii aan kusoo noqonay, waxay tiri, waa si hayn waayayay, tiri, sababtoo waxay tiri inta aan sii socon wax uu iweydina, maxaa ku daaray, maxaa u faraxsaneen, ma xanuunaa ku haayo, ma waxaad maxaa ku daaray, ma daashay, ma shaqada ma ka joogaa, miska. Marka waxyaalo badan su-aalo i weydinayay, tiri. Marka ma u jawaabaynay, tiri, sababtoo waxay tiri waxaan ahaayay, tiri, qof oo upset oo maanta, waxay tiri, noloshaba ii dhaantay, tiri, geeri ah waxa aan ku jiray, tiri, saacaddaas iyada ah. Marka guriga aan kusoo noqonay, waxay tiri, ilmihii waxay tiri aan guriga imaanay, aan la hadlayay, tiri, aan dhahay, tiri, ninyow, gaarigaadaan raba inaan clean gareeyo. Wuxuu.
Wuxuu yidhahay tiri, "Maxaad u gashay truckgaas? Haddaad kasoo dhacdid ka waran? Yaa ku dhahay gal? Intaad ka hesha furaha?" Furaha wuu iga qarin jiray tiri. Marka waxaan dhahay tiri, "Anyway, inaan truckga kuu clean gareeyo oon dharka kaa dhaqo oon kaa hagaajiyaan rabay. Dee this waxa aan truckga dhexdiisa kasoo helay, Ziploc iyagoo ku xiran aan tusay," ay tiri. Marka wuu kala badbatay tiri. Qolka anaga waxay tiri musqulaa ku dhex taalo, musqushii galay tiri, wuu kasoo baxaa, wuu galaa, wejiguu biyo ku marsadaa, wuu soo noqdaa. Wuxuu dhahay tiri, "Yaa ku dhahay truckga iga gal? Do you think in ani waxyaalahan oo kaleetaan sameynayo? Qof muslima baan ahay. Waxaa sameeyey wiil aan saaxiibe ahayn meesha oo caddaan ah, wuxuu uga cabsaday gaarigiisa in lagu arko, sababtoo gaariga aniga aan wataanaa iskale gaariga, laakiin ninkaas u wada asaga malahan oo companyga iskale, kaamaray ugu dhex xiri karaan. Marka in la arko ka yaabaya. Ninkaasaa meesha naag saaxiibadiisa keensaday, wixii uu ii galay tiri, oo inta waxay tiri uuna xanaaqsan yahay tiri, uuna kala badbadanayay tiri, wuxuu dhahay wax kale aan la kala garanaynin. Anyway, waxay tiri ninkii markuu saas iigu jawaaba, waxaan dhahay tiri, "Gaarigaada oo xalaashi oo lacag xalaal aan ku gadanay, adoo nin muslima maad u ogolaatay in lagu dhex macsiyayso, haddii hataa adiga aad ahayn oo ninka saaxiibkaa uu yahay?" Way dhacday uu dhahay tiri. Bes, anyway, waxay tiri ninkii ani meeshaan isku dagaalnay, beenaalaa tahay aan ku dhahay, waana ka tagayay tiri. Waan ka tagay, guriga hooyaan aadayay tiri, ilmahaygiiaan qaatay. Ilaa aan ka dhalan waxaan dhahay tiri guriga hooyaan joogay. Bes, alxamdulilah, waxay tiri guriga hooyo marka aan tagay oon cabaar joogay maalmo, hooyo waxay tiri inta 4 bilood oo kuu hartay gurigayga ma dhex fadhinayside, waqtigaaga markii la gaaraan kusoo waday, ilmaha anaa kaa haynaya, orodoo ninkaaga aaday igu tiriyay tiri. Waana xishoodayay tiri in aan hooyaday, waxay tiri, sababtoo wiilkii qaba aaday u jeceshahay tiri, in aan waxaas tuso mase aan la share gareey arrinkaas isaga aad iyo aad aan oga cabsaday tiri, oon oga xishooday. And I know, way tiri, haddii aan tusi lahaa dhibaatada inta way ka badnaani lahayd. Marka gurigaa kusoo noqdayay tiri hooyo hadday sidii tiri, laakiinse ani iyo ninkii, waxay tiri, colkii maalintaas bilaabmay ah ilaa hadda ku jirnaa. Wax aan sameeyo iyo meel aan ku dhaqaaqana waan garaan la'ahay. Marka insha Allah walaalaha qaaliga ah, waxaa idinka codsanayaa in aada walaasheen, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aada u ducaysiin oodna la talisiin. Wax aan sameeyada waxay leedahay dee intaan ka dhalaaya keli wax yaraa ii haray, intaan ka dhalaaya keli in aan sugo ninka iska furaan rabo ayay leedahay. Ninkan waa ninay jeceyl ku guursatay, ilmana dhex yaalaan, laakiinse wixii waxay tiri wax shaki iyo bahalkiiga maahanay tiri. Caddeyntii waxay tiri waxyaalihii uu isticmaalaya iyo naagihii dharkooda aan gaariga ka dhex helay tiri. Marka weligay nin aan ka shakiyay mase teleefonkiisa aan baaray maahanay tiri, mase naa kale aan oga shakiyay. Marka waa dareemi kartiin. Insha Allahu la taliya walaasheen. Maxaad sameyn lahayd adi hadday qisadaasoo kale ku qabsato? Marka aad iyo aadna waa idiin salaamaya walaalaha qaaliga ah, aadna waa idiin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.